Waddanigii weynaa ee markii qof lug ka jaba ooyi jiray ee guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi ah, horta barnaamijkan Laascaano iyo xasuuqan weli ma ka hadlo. Tan labaad, ninkii madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ahaa hadalkii dareenka lahaa iyo qaabkii uu u hadlay.
Kolley odayga Cabdi Xaashi dee Jarmaarka iga xogaalsan, laakiin aniga waxaa igu maqaalaa inuu ku jiro ragga loobiga xooggan Xamar ka wada ee u ololeynaya ninkan Muuse Biixi ee shacabka gumaadaya. Taas waa taas. Arrinka Dabageed iyo Hirshabeelle bogaadin bay mudan yihiin iyo cid kasta oo hadal iyo taageero u muujisay halgankan xaqa ah ee reer SSC.
La su'aalo waaye, laisweydiiyo sababtu uga aamusay SSC, maadaama ay matelayeen, ay matalaad ay ka haysteen Somaliland, oo ayagoo dhan inta xildhibaan oo asaga ugu weyn yahay muddo dheer mushaar ay ku qaadanayeen matalaadda Somaliland inaysan ka go'in Soomaaliya. Maadaama hadda SSC ay taagan tahay Soomaaliyan ka go'aynaa, laba shayba waa qalad: in madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare inay ka aamusaan arrintan waa qalad weyn oo Soomaaliya laga galay, SSC na laga galay. Guddoomiyaha golaha dhexe waa hadlay, wuxuu magacaabay 8 guddi ayuu magacaabay, ayadoo qof dhiman, qof lagu dilin. Markii rabshadaha bilowday waxaa iscasilay laba qofood oo ay ogaayeen rabshadahan iyo waxa soo socda oo isku reer ah oo ay u xiilinayeen dadka reer waqooyi, way iscasileen. Waxaa meesha ka baxay gaddoomiyaha mar labaad inuu ku daray ahayd laba kale ama xoojiyo, ma xoojin. Taas waxay daliil u ahayd aqalka sare iyo madaxweynaha dalka inay aaminsanaayeen waxa ka duwan waxa maanta socda. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga yaabaa iyo guruubkiisa Muqdisho mishaarka ka qaata inaysan daacadi ka ahayn maxay ahayd wadajirka Soomaaliya, ay u joogeen lugooyo iyo weliba maxay ahayd dhalanteed oo soomaalinimada. Marka runtii waa wax las weydiiyo nin kasta indheergarada aqoon-yahana Cabdi Xaashi iyo madaxweynaha qaranka qaabkuu asiga hadda uu u wajahay iyo ra'iisul wasaarahuba, waxaa meesha la dareemayaa in reer SSC federaalka waxay ay ka rabtay ama ay ka mudneed inaysan helin, ama aqal sare ha noqdo ama madaxweynaha Federaalka Soomaaliya ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo. Horta aniga taas ayaan u fahamayaa oo Soomaalida naftirkeeda shakhsiyaadka waddanka ku xadgudbaya ama dhibaata geysanaya ama Soomaalida dhib u geysanaya haddii laga aamuso waxay noqonaysaa wax dhib ku ah soomaalinimada. Nin walba aqoon-yahana indheergarada waa inuu ka hadlaa dhibaatada markaas taagan, halka adiga shaqa kuma lihid, laakiin inaad tilmaantid wey. Marka runtii gaddoomiye Cabdi Xaashi iyo guruubkiisii oo weliba ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore kelimaduhu ku hadlay baarlamaanka gudihiisa oo dowladda jaarka iyo dowladda walaalka aan nahay iyo waxyaabaha uu ku hadlay iyo ficilna aan lagu samayn ra'iisul wasaarihii iyo waddanka madaxweynaha Jamhuuriyadda xadgudub ku tahay. Marka waa dhibaato weyn, laakiin Ilaahay waxaa maxadiisa ah wixii ayaga doonayeen say ila tahay marka oo laga cabir qaato inaysan dhicin, oo Ilaahay uu leeyahay wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Waxaa idinka doontaan ma dhacayso ilaa waxaa aniga doona ayaa dhici kara. Marka SSC waa wax Ilaahay doonay. Qaatimo waxaan maqli jiray Qaatimo magacaas meesha loo yaqaan inay ahayd meeshii 60kii lagu shiray gobonnimada Soomaaliya iyo mideynteedana go'aan lagu gaaray, midnimadana meesha ay ka soo bilaabatay. Isla hadda haddana Ilaahay wuxuu amray kala tagaan baahada dheer oo.
Oo 60-ka sano ama ku dhowaadka socday laga fikirayay in Soomaaliya mar la kala gooyo, haddana ina khaatimo u tahay lagu soo khatimay. Hadda madaxweynaha federaalka iyo ra'iisul wasaaraha inay ka faa'iidaystaan waa la rabay, inay midnimada waddanka ay dhiirigeliyaan waa la rabay, dhiirigelin kama aysan helin.
Yuusufo, waad mahadsan tahay. Waxaan u malaynaya khudbaddii guddoomiyaha maadan dhegeysan. Dadka uu u mahad celiyey waxaa kow ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxda dalka heer federaal. Gaar ahaan wuxuu aada ugu mahad celiyey madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland kaalinta ay ka geysteen arrinkan iyo reer SSC garab istaagooda. Marka ninka hadda maanta siyaasad ahaan ugu sarreeya reer SSC xagga siyaasad ahaan aan dhihi kara, arrinkiisa aan caawa gorfeynayno ayaa hadalkiisa sidaas ahaa. Marka waxaan dareemaynaa in dowladdu ay kaalinteeda, markas waxaan u fahmaynaa in kaalinta dowladdu ay ka geysatay ay weyn tahay, laakiin aynaan annaga u ogeyn waxyaabaha detailka ah, maadaama dowladdu ay u tahay dowlad ilaa Lowyacaddo ilaa iyo Camboni. Marka bal wax yar daqiiqad meesha ku saabsan aan yaro dhegeysano maruu ka hadlayay guddoomiye Cabdirasaaq shirkiisa jaraa'id ee galabta.
Waxaan leeyahay waa idinka mudnayn, idinkuna waad garateen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo garab istaagtay bulshada deegaanka, ama ha noqoto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha noqoto dowladda Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxdeedu. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cismaan Cabdille, oo aan leeyahay waad mahadsantihiin idinka dadkiina iyo deegaankiina. Iyadoo aanay dowladdu, sida ay mar walba sheegato Somaliland, aanay ka qayb gelin dagaalka, haddana garab istaaggii aad muujiseena af lahaa ee soo dhoweyn lahaa dadkii deegaanka oo ay ugu dambaysay qaabkii aad ula dhaqanteen ardaydii iyo dadkii waxbarashadu ay ka kala go'day ee ka soo qaxay ee deegaamadaa tegey ee shalayto imtixaankoodii shahaadiga ahaa loo fadhiisanayey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha si gaara aan ugu mahadnaqayo go'aamadii ay soo saareen dadka deegaanku, qoraalkii uu ka soo saaray oo ay ahayd inay dowladda ku wada socoto, laakiin sidii labayd ee uu soo jeediyey welina uu u muujiyey markii ay garaadadu tageen magaalada Muqdisho inay dowladdu ku taagan tahay dariiqii iyo go'aankii ay qaadatay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu kala
Warku waa war waa cadi aan u malaynayaa Soomaali Maxamedey. Waa Cabdirasaaq oo shirki jaraa'ida galabta uu Laascaanood ka jeediyey oo dowladda federaalka iyo kaalinta halganka reer SSC iyo mowqifyada ay dowladda federaalka qaatay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, uu carabkiisa aad hadda ku maqlaysaan. Marka waxaan u malaynayaa eedda dhinacaas ah inay soo afjarantay aan u haynay dowladda federaalka. Waad ku soconaysaan, Mukhtaar.
Iga raali ahow maadaama iga soo dhex gashay.
Sheekh Qaasimow, waa ku salaamaya Sheekh Qaasimow, oo caadi baa cajilad baa lagu daaray wixii aad ka hadlaysay oo baa lagu dhiibay sideedii. Bal Sheekh Qaasimow soo daaray.
Hadda Cajaladu waxaa laga qaadanayaa markuu yidhi dowladda federaalkan u mahad celinayaa, ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ma dhihin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan maanaya.
Daney buu ku bilaabay. Marka Daney mar hadduu ku bilaabay, macnaheeda ma aha dowladda federaalku waan ognahay annagu inaysan weli kaalinteeda aysan dhammaystirnayn.
Sheekh Qaasim baa hadlaya.
Walaal, Af Soomaali buu ku hadlayay guddoomiyaha, raalli ahaa. Marka intaa ka badan weliba inaad maqashaan rabay, waxaan kugu daaray sidaa weeye. Keligaa ma aha iyo dad badan, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, go'aankii isimada SSC ay ka soo saareen shirkoodii arrimaha masiiriga ah, go'aanka ay dowladda federaalka qaadatay, inay weli go'aanka ku taagan yihiinna markay isimadii hadda Xamar tageenna way noo caddeeyeen. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u malaynayaa weliba inaan si fiican u soo xiganin hadalka suu dhahay, mar labaad baan kugu celiyey.
Marka intaa haddaynan ku deeqin dee ma garanayo.
Aniga siyaasad ahaan waxaan u fahmay laba furumo inaysan
Mukhtaaro, sii wad walaalo, waa sii wad waa
Maya, laba dagaal inay isku furinay diidayaan maahane. Ka shacab ahaan dowladda anagu waa u jeednaa doorkeeda inay magacaawdaa la rabay gadoomiye kumeel gaara, weli ma magacaabin. Marka anigu ka shacab ahaan hadda ayagu waxay rabaan ay dhihi karaan nimankaasna dagaalaa ku furan, laba furan iskama furi karaan inaan dareenno waay. Laakiin kaalintii dowladda aniga uma jeedna ka shacab ahaan. Hadda taa inaan ka hadalna xaqaan u leena.
Maya, Qaasimow, waad ku mahadsan tahay. Haddaan anna ku daro, waxaa weeye kolley closed doors discussion fara badani waa dhacay last few days, especially last 2 weeks, between SSC iyo SSC traditional isimada iyo dowladduba. Laakiin innaga ka shacab ahaan weli waxba laynooma sheegin. Marka sidii un baynu meesha ku joogaynaa. Wiigan markii wax laynoo sheego uun baynu ka tala qaadanaynaa. Soo saa maa isimadii?
Aad iyo
Sheegitaanka kala tegaysaan waa maxay? Shir jaraa'ida Soomaali oo dhan lala hadlayaa, guddoomiyihii Somaliland ee iska casilay xilka ayaa hadda aan dhegaysanaynay. Marka waxaan maqli jiray nima meel u cadday meel ka madow. Bal Mukhtaaro, sii wad, sii wad walaalow waa.
Maya, Macalin Amiino, waxa weeye khudbadda waa dhegaysanay, waana intaynu wada aaminsannahay dowladda Soomaaliya waxay ku mahadsan tahay inay dalka dowladba u tahay oo shaqadeedii weli ka sii adag tahay. Horta taasaa muhiima kowdhe. Laakiin waxa wixii dambe ee faahfaahin iyo arrimo fara badan ay ka gaabisay iyo siday uga jawaabtay iyaga iyo isimada wixii dhex maray, wixii ay ku heshiiyeen, weli arrintaas weli hawaday ku laalan tahay, laynooma sheegin. Marka waxaan sugaynaa marka laynoo sheego khudbadda Cabdirasaaq.
Oo Naasiro, markaa waxaad haddii leedahay dowladdu dowlad ba tahay, way ku baahsan tahay magaca, macnaha magaca dowladda hadday wato.
Exactly. Dowladdu shaqooyin eedeymo fara badan way leedahay. Inta hadda intay qabatay ayayba ku mahadsan tahay, waayo 6 bilood ka hor arrinta Laascaanood dowladda Soomaaliya khalkhal fara badan bay ku abuurtay. Waxaynu ogsoonnahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhu inay la kala qabtay. Waxaynu ogsoonnahay in golaha xukuumadda dhexdeedu dagaal ka dhacay. Khalkhal fara badan baa iyaga dhexdooda galay. Marka haddayba halkaas soo gaadheen oo ilaa hadda hawl hayaan, waaba fiican yihiinba. Laakiin wixii go'aana wiigga soo socda insha Allahu tacaala baynu rajaynaynaa, markaasaynu ka falcelinaynaa insha Allah.
Halkaa aan in yar, Mukhtaaro, ii yar inaan halkaa sixitaan ku sameeyo.
Ku soco xildhibaan Sharmaaki, ku soco xildhibaan, ku soco. Adaa adiga adaa meesha joogo xaqada hube.
Mahadsan yihiin.
Dee niyow Mukhtaar, su'aal baan qabaa xildhibaanka iska dega, 2 saac baa gacantii taagneydii.
War Faarax Faaraxow walaal, siida Faarax Jiinje, raalli noqo Faaraxow, siida walaal.
Waayo su'aasha soo daa.
Faaraxow, su'aashaas
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya xildhibaanka iyo Alxaaji iyo Mukhtaar iyo dhammaan daadihiyaasha kale. Su-aashayda xildhibaankan weydiinayaa. Anigu commenti ma qabo. Hadalkii Cabdisaaq Khaliifna dee Laascanood baan wada joognaayo, waxa weeye in badan details waa ka warhayaa. Dadkeena waxay aada u dhaliilayaan dowladda Soomaaliya. Dowladdu waa kofar Soomaali oo dhan bay u dhexaysaa, waaye sax. Mas'uuliyad gaarana way ka saaran tahay waxyaalaha wadanka oo sida arrimahan oo kale. Laakiin dadka waxa matala xildhibaano, xataa wasiirku dee ma matelo, waxa weeye waa faction. Laakiin dadka waxaa si saxa u matala xildhibaanada. Shaqada ugu badan ee dowladda Soomaaliya ka tabaynana xildhibaanadeena gabay, haddii run laga hadlayo wey. Masal Somaliland xildhibaanada ku matala waxay iimiyaan image ah iyagoo Xamar joogo, xataa midnimaba ku dhaartay inay Somaliland dal tahay si gaara loola macaamilo. Markay leeyihiin Somaliland waxay adduunka ka dhaadhicisay inay dowlad xoog badan tahay iyo dadka Soomaaliyeed, iyagu maxay qabanayeen? Masal waxaa leeyahay sideed xildhibaan baa Golaha aqalka sare ku matela hal nin oo maanta Laascaanood ba iska dah, Buuhoodle mise Somaliland ba haysatay mise Puntland ba haysatay, horumar mashaariic waa ka maqnayd, scholarship magaca Soomaaliyeed lagu soo qaatay waxba kama heli jirin, sector kale ma jirin. Nimankaas niman kuraasta iskaga fadhfadhay oo dhagxaan ay ahaayeen. Hata wixii ka dambeeyana waa laga xisaabtami doonaayo, dadku taladoodu gacantii bay kusoo noqoto, dhalinyaro yaryar oo 30 ka yar oo aqoon-yahan iman doona. Afartaas sanana oo saddexdaas sano oo hadhayna waa u hadiyeynayna. Markaa su-aasheedu waxay tahay, xildhibaan, ma aaminsan tihiin inaad shaqadiinii gabteen? Su-aasheedu wata.
Walaalow, sida aan kuu sheegay, xildhibaanada horena caqabadaha haystay. Tusaale ahaan, haddaan annaga xilligeygii ku laabanno degmada Buuhoodlaa sheegtay, Buuhoodle waa isku daynay inaan ka fulino mashaariic. Waxaana makhraatiga ah isimada reer SSC. 2020gii, 2020kii baa waxa dhacay in halkan Garaajaacan Garaad Cali iyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdisalaan ay yimaadeen. Annagoo xildhibaanada ah doonaynay in Jaamacadda Ummadda farac laga furo Buuhoodle, oo ah mashruuca keliya aanu islahayn waa ka fuli karaa, iyo mashruuc airportka labadaba ah. Inaan ballan usoo qabanay, intaan waraaq sideedeeda xildhibaan aan saxeexnay, inaan ballan usoo qabanay.
Mukhtaar, waxaa maqli maayo, ma keligeyba?
Ma i maqashaa, Faaraxo?
Waa lama waa lagu si wacan baa lagu maqlayaa, ku soco, xildhibaan.
Inaan isku daynay inaan mashaariicda ka fulino, inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanu kasoo qabanay madaxweynihii hore ballan, in mashaariicdaas oo xaqiiqa oo makhraatiyaasheeda hadda nool yihiin oo isimadu ay ka mid yihiin, in madaxweynaha dhankiisii ay haba yaraatay ka ful weyday. Ha noqoto ama ha ka noqoto baqdin uu Somaliland ka baqayo, ama ha ka noqoto deegaanadaasuu leeyahay waa lagu muraysan yahay, ama ha ka noqoto yacni ha ka whatever, ama siyaasad kale ha kala yeesho, wuxuu doona ha ka yeesho, laakiin caqabado badan oo noocaasaa jira. Anigu anoo Sharmaarka ah oo xildhibaanaba waxay u dhacday, dhacdooyinka ugu dhacay waxaa ka mid ah inaan ceel biyood u baahdo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda biyaha iyo tamarta aan u tago, ku yidhi war deegaan noocaasa oo kooraha Buuhoodle ku yaala oo markaa cusbaa inaan ku yidhi halaygu qodo ceel, in wasiirkii biyaha ee xilligaa joogay uu igu yidhi Saleebaan Yuusuf Cali Koorahan hadda wasiirka warfaafinta Somaliland ah, wasiirka biyaha ah, ninkaa kala xidhiir, isagaa dhulkaas biyaheeda shaqo ku leh. Marka caqabado noocaas oo midhan way jireen oo xagga developmentiga oo reality ah oo aanu annagu soo taabanay. Jooga runtii fursad bay haystaan, waxaana rajeynaya inay ka faa'iidaysanayaan, waana ka faa'iideeyeen hadda fursado badan saan aaminsanahay. Xildhibaanada Somalilandna soo qaaday oo aad tiri way u loobin gareeyaan. Horta dee cid Somaliland banaanka la soo istaagi karto gooni goosadkeeda u loobin garayn kartaa ma jirto, laakiin waa jiraan xildhibaano qalbiga ka aaminsan goosashada oo jooga oo baarlamanka ku jira oo shakhsiyaad leh oo group ah oo maareeye iyo rag noocaasi ay hogaaminayaan. Waa.